بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Waid waqti ka sheekay istasqaa oo waraab oo roob dalbay dheh. May ma roob ma ah, yani waraab dalbay. Istasqaa roob ma dalbin, waraab uu dalbay, way oomanayeen. Waid waqti ka sheekay istasqaa oo waraab dalbay Muusa, nabiyullaahi Muuse oo waraab dalbay, liqowmihi qowmkiisa waraab oo u dalbay. Faqulnaa waxaanu nidhi markuu nabi Muuse waraab u dalbay, idrib garaac nabi Muuse oo ku dhifo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxa ku dhifo, dhagaxa ku dhifo. Dhagaxaas ma dhagax mucayan ah oo nabi Muuse oo haystay oo miya, mase waa dhagax mucayan oo isaga loo tilmaamay weeye, mase waa ayi dhagax, dhagax midkoo doono ada iskaga dhufo. Intaba dee Ilaahay baa yaqaano miduu ahaa. Culummadu way isku khilaaftaa aaraa'daasi, laakiin waxay yidhahan waxaa habboon ee mucjizada ku habboon in ayi dhagax ku dhifo la yidhaahdo, oo dhagaxa gooni oo cajaa'ib gooni ah leh inuusan ahaanin, oo saasa mucjizada ah. Mar alle markuu nabi Muuse yani markay waraab dalbaanba ayi dhagax buu ku dhufta, biyaa ugu yimaado ayi dhagax. Taasa mucjizada ku cajib badan. Dhagax gooni ahoo dhagaxyada ka duwan oo si gooni ah waxaa ka cajib badan dhagax kasta inuu ku dhufto oo kolka biyaha ka yimaadaan. Faqulnaa waxaan nidhi idrib ku dhifo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxa ku dhifo. Dhagaxii buu usha ku dhuftay. Fanfajarat waxaa burqatay minhu dhagaxii xaggiisa 12 caynan, 12 ilood baa ka soo burqatay. 12 ilood. Maxay reer Banu Israa'iil waxa weye 12 qolay ahaayeen, 12 wiil oo ree oo Nabi Yacquub oo dhalay yay ku abtirsan jireen. 12 wiil oo Nabi Yacquub oo dhalay bay ku abtirsan jireen. Qolo kastaba aabbahoodii 12-kaas wiil ka mid ahaa magaciisay sidataa. Kolkaa maadaama 12 qole ay ahaayeen, kolkaa 12 ilood baa loo sameeyey. Il kastabana qolaa ka cabaysa, il kasta 12 ilood iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay ka burqiyey dhagaxii. Fanfajarat minhu 12 caynan, 12 ilood baa ka soo burqatay. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin, qad calima wuu ogaaday kullu unaasin dad kastaba mashrabahum makaano cabkoodu meeshay ka cabayaan waa ogaadeen. 12-kaas qolo, qolo kastaba isha ay ka cabaysa way ogtahay, isha ay ka cabaysa way ogtahay. Dad badan bay ahaayeen, way nidaamaysan yihiin. Kolka 12-ka qolo kastaba waxay leedahay nin u madaxa oo xaalkooda la socdo. Kolka si aan laiskugu darsamin ama xaalkooda aanan iskugu qasmin, kiika aan maarkas waxaa nidaamkaasaa loo sameeyey. Kolka qolo kastaba isha ay ka cabaysa way og tahay, ishaasay ka cabaysa, isha kale shaqo kuma laha. Qad calima wuu ogaadeen kullu unaasin dad kastaba mashrabahum isha makaanka ay ka cabayaan oo isha ay ka cabayaan waa ogaadeen. Saasay u nidaamaysan yihiin. Kolka saasay biyihii Ilaahay ugu nicmeeyey. Biyihii way haystaan, cuntadii way haystaan, qoraxdiina daruur baa ka xigta. Waqulnaa waxaanu nidhi markaas kadib waxaanu nidhi kuluu cuna oo manigii iyo salwihii cuna, washrabuu cabba oo biyahan ka cabuy. Kuluu cuno min risqillaahi, Ilaahay risqigiisa wax ka cuno oo manigii iyo salwigii ah. Washrabuu cabba min risqillaahi, Ilaahay risqigiisa wax ka cabba oo biyahan ah, biyahan ah. Maxaa yeele waxa la cunayo waxa la cababay waa labadaba waa risqi. Walaa tacthaw ha fasahaadinina, ha xadgudbina, fil ardi ardada dhexdeeda ha ku xadgudbina, mufsidiina xaalaata idinkoo fasaadinayo. Kolka tacthaw fasahaadun wey, fasaadka xadgudubka ah iyaa la yidhaahdaa. Dhowr macnuu leeyahay, taasa ka mid ah macaanadiisa fasaadka xadgudubka ah. Idinkoo mufsidiin ah wax fasaadinayo, haddana idinkoo ku xadgudbay fasaadka, fasaad xadgudub ah ha samaynina layidhi. Waqti ka sheekeey qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nasbira annagu samri mayno calaa dacaamin waaxidin, calaa dacaamin quud korkii ku samri mayno, waaxidin oo mid ah, quud keliyata kuma samri karna yidhahdeen. Waa kasta waxaan cunnaa keliya manna iyo salwo iyo biyo, wax kale ka bedela ma jiraan, kuma samri karna yidhahdeen. Maalin waxaan rabnaa wax ka bedele, saasay leeyihiin. Oo fadcu tuug Lana anaga noo tuug, rabbaka rabbigaaga noo tuug, yukhrij ha bixiye, lana anaga ha noo bixiye, mimaa kii xaggii ha noogu baxsho, tunbitu lardu ardada ay bixiso, waxyaabaha ardada ay bixiso waxa noogu baxshee rabbigaaga noo tuug. Waxay rabaan nabaadka ardada ka baxa, waxa ardada ka baxayo min baqlihaa baqalkeeda ahaaday. Baqalka waxaa la yidhaahdaa anagoo af Soomaali haddaan nidhaahno halkan bagal waxaa loo yaqaanaa shay hal nooc baan u naqaana, laakiin baqliga af carabiga waxaa weeye wax alle wixii cagaaran ee dhulka ka baxa oo bani aadamku cuno wey. Min baqlihaa wax alle wixii caleentooda la cuno ah, min baqlihaa oo baqalkeedaas ah, iyo wa qisaa'ihaa qisaheeda ah. Qisaha kol waxaa lagu fasiraa alkhiyaar. Khiyaarku waa qajaarkaa niraan wey, kaasa khiyaar af carabiga la yidhaahda. Waxaa kaloo lagu fasiraa bahalka bocorka, bocorka oo cuntada ku samaysan waa lagu fasiraa. Bocorka shay u eko oo dhuudhuuban oo sida bocorka u yaro dhuudhuubanna waa lagu fasiraa. Intaba waa la yidhahda qisaha af carabiga. Wa qisaa'ihaa qisaheeda ah, kolka ama bocorkaas ku fasir, qajaarkana qaara ku fasiro, kolba adigu noocaas waa nooc sidaas oo kale u eg wey isagana. Wa fuumihaa, wa fuumihaa toonteeda ah. Fuum bimacnaa sawm oo toonta ah wey. Ama wa fuumihaa xindadeeda oo qamadigeeda ah, xindadeeda ah. Fuumkan xindada lagu fasiraa, ee toonta lagu fasiraa. Wa basalihaa basasheeda ah. Laakiin maadaama basal la sheegay waxay ku habboon tahay baa la yidhahdaa in lagu fasiro toonta, in toonta lagu fasiraa fiican. Laakiin waxaa loo badan yahay haddaad fiirisid tafsiirka xinda. Wa fuumihaa toonteeda ah, wa cadasihaa cadaskeeda ah. Cadaska bari Soomaali lama yaalo, laakiin waa buuxa adduunka. Aroortii baa sida badan waqtiga kuleylka aroortii baa laga dhigtaa, lagu afuraa, sida mashaariic oo kale loo samaystaa, waa la cunaa, waa kulliyahay, waa ku kululeynayaa. Kolka cadaska saasuu u baxaya waa waxyaalahan baxa wey oo sida qamadiga oo kale iyo saas oo kale u baxa. Xabadiis way ballacan tahay. Anagu bari Soomaali ma samaysano, kaasa cadas la yidhahda, laakiin adduunka waa buuxa. Kolkaa Nabi Muuse qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi, waa u jawaabay, wuu u jawaabay, waa ku inkiray hadalkaas. Hadalkaas ma fiicna, hadalkaas ay leeyihiin ma fiicna. Laba xaalaba Nabi Muuse waa ugu inkirsanyahay. Wuxuu yidhi Nabi Muuse: atastabdiluuna, haddaatiin reer Banu Israiil miyaad bedel qaadanaysaan, alladii kii huwa isagaba khayrun khayr ahaa miyaad ka bedel qaadanaysaan, biladii kii miyaad ka bedel qaadanaysaan, huwa isagaba adnaa ku liidasho badan ahaa. War wixii wanaagsanaa ee khayr lahaa oo sharaf ahaa oo fiicnaa wax liidasho badan baad ku bedelanaysaan buu. Ibituu Misra, Masar u deguu yidhi, meeshii dulliga waad helaysaan. So haddaba halkaa ku fikiraysaan Masarta iminka kaa waxaa loo jeedaa Masarta ay ka yimaadeen, meeshii dulliga ee waxa aad ka heli jirteen oo hadda la idinka keenay meeshii ku noqday. Wa ina lakum idinku kolkaa waxaa idin sugnaaday haddaad u degtaan maa sa'altum wixii aad su'aalateen yaa idin sugnaaday oo ah min baqlihaa wa qisaa'ihaa wa fuumihaa wa cadasihaa wa basalihaa, kaasaa idin sugnaaday, kaa waad helaysaan meeshiina hore dulliga ayd ku noqdo. Wa duribat waa la dul dhisay calayhim korkooda waxaa lagu dul dhisay adillatu dulli iyo walmaskanatu miskiinnimo yaa lagu dul dhisay. Wa baa-uu waxayna la noqdeen biqadabin caray la noqdeen, caradaasoo min Allah ilaahay xaggiisa ahaatay. Daalika almadkuuru kaa la soo sheegay oo min darbi dillati waalmaskanati walbawi biqadabin min Allahi ah, kaasi kaa la soo sheegay oo min darbi dillati waalmaskanati calayhim iyo walbawi biqadabin min Allahi ah, kaasi haabitun waa shay sugan biannahum bisababi annahum iyagu nimankii reer Bani Israa'iil kaanuu in ay ahaayeen sababteeda ku sugnaaday yakfuruuna kuwa kufriyo biaayaati illaahi ilaahay aayadihiis kuway ku kufriya ay ahaayeen, aayadaha ilaahay bay ku kufrin jireen. Wayaqtuluuna kugu dila ay ahaayeen annabiyiina nebiyaalka kugu dila ay ahaayeen bikayri lxaqi xaq la'aan kugu dila ay ahaayeen. Waxa dhibaatada ay ugu dhacday oo darbu dilla walmaskana walba biqadabin sababta ay ugu dhacday waa shay sugan wey. Sababta ay ugu dhacday waxaa weeye aayaadka ilaahay bay ku kufriyeen, Kaanuu yakfuruuna biaayaati illaahi kuma socon jirin, wayaqtuluuna annabiyiina bikayri alxaqi iyay dili jireen. Sidaa daraaddeed iyo arrintaasi ku dhacday wey. Daalika almadkuuru haddana kaa la soo sheegay oo ah min alkufri biaayaati illaahi wa qatli nabiyiina bikayri alxaqi ah, isagana haabitun waa shay sugnaaday bimaa casow, bisababi maa casow, caasinta Ilaahay ay ku caasiyeen ay khilaafeen amarkiisii sababteeday ku dhacday, iyo wa kaanuu ahaanshahoogii yactaduuna kuwa xadgudba ay yihiin. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, kuwii aamanuu rumeeyey, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay, iyo wanasaara nasaarada kuwii Nabi Ciise raacsanaa, iyo wasaabi'iina kuwa saabi'iinta ahaa diintii ee dadkooda ay ku socdeen ka baxay, diin kale u baxay. Man duulkii aamana rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri yoomka aakhiri rumeeyey, wa camila saalixan camal wanaagsan camal falay, falahum kuwaasi waxaa u sugnaaday ajruhum ajrigoodii ay mutaysteen baa u sugnaaday, cinda rabbihim rabbigooda agtii baa ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsin calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum iyagu yaxzanuuna kuwa murgi ma ahaanin.
Waid waqti ka sheekeeya haddaa tihiin reer Bani Israa'iil, akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum cahdigiini lagu kalsoonaa aan qaadnay, oo warafacnaa aan kor yeelnay fawqakum idin korkeena atuura buurta aan ku kor yeelnay. Ayu jabal wey ama waa buurtii Nabi Ciise Ilahay annaga Muuse Ilahay kula hadlay wey. Duur waxaa la yidhaha jabal kastoo dhow waa la odhan karaya. Waxaa loola jeedi karaa buurtii Nabi Muuse Ilaahay meesha oo agteeda oo kula hadlay. Oo waqulnaa aan nidhi khuduu qaada maa shaygii aataynaakum aan idin siinay biquwatin dhab ku qaada, si taag ah, taag qalbi ah ku qaada, yacni dhab u qaata wey. Weliba haddana wadkuruu xusa maa shaygii fiihi kitaabka dhaariis ku sugnaaday, fiihi ay fii maa aataynaakum wixii aan idin siinay oo kitaabka wixii ku sugnaaday oo awaamir oo takaaliif ah xusa oo ku camal fal wey. Lacallakum kolkaa waxaad mudantihiin tattaquuna inaad iska jirtaan ciqaabka Ilaahay caradiis oo muttaqiin aada noqotaan. Uma bacdigeed tawallaytum waad jeesateen min bacdi dalika, min bacdi qabuuli dalika almiithaaqi, miithaaqaas aqbaladiisa bacdigeed aad jeesateen, ama min bacdi akhdi dalika almiithaaqi baad jeesateen. Markaad aqbateen kadib haddana way ka jeesateen. Falowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisii oo toobo idin waafajiyey, iyo waraxmatuhu naxariistiis naxariisashadiisa oo toobada idin waafajiyey oo idinka aqbalay haddii la la'yahay, lakuntum waxaad ahaydeen, waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaro ka mid ahaan lahayd. Walaqad calimtum waad ogaateen haddaad tihiin reer Bani Israa'iil aladiina kuwii ictaduu xadgudbay oo minkum idinku idinka mid ahaa fi sabti, maalin sabtiga xadgudbay, maalintaa weynay oo ha ugaarsanina layidhi, ha ugaarsanina maalinta cibaado u go-a layidhi, way ku xadgudbeyno waan soo sheegnay hadda kahor. Kolkaasay xadgudbeyno maalintii bay ugaarsadeen oo faqulnaa aan nidhi lahum iyagu aan ku nidhi kuwii xadgudbay aan ku nidhi kuunuu ahaada qiradatan daanyeera ahaada, khaasi'iina oo hungooday, daanyeera hungooday ahaada. Fajacalnaa waxaan ka yeelnay haa cuquubadaa ku dhacday kuwaasi nakaalan cuquubo lagu cibro qaataan ka dhignay, limaa shay baan ugu yeelnay beyna yadayhaa horteeda ahaaday. Dadkii zamankaa joogay cuquubo lagu cibro qaato qofkii Ilaahay awaamirtiisa khilaafaan cuquubo ay ku cibro qaataan baan ugu dhignay dadkii zamankaa joogay. Iyo maa shay baan cuquubo lagu cibro qaataan ugu yeelnay khalfahaa cuquubadaa ka dambeeyey ilaa yowmi alqiyaama dadkii joogay, dadkaasoo idin ninkii maqlaan waa cuquubo lagu cibro qaato. Wa mawcidatan waanana waan ka yeelnay cuquubadaas lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta ah ay kuwa nogoona qalbigooda ku jilco oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu necab yahay kaga dheeraada ah, wuxuu jecel yahay inay ku sameeyaan.
Waid qaala Muusaa liqawmihi. Halkaana waa qiso gooni oo cajib la wey oo lagugu sheegayo. Qisadan way cajib badan tahay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa reer Banu Israa'iil siday u kala furfuran yihiin, ay diinta ugu dabacsan yihiin, ay u qalbi adag yihiin. Waxaa kaloo qisadan ka fahmaysaa Ilaahay inuu wax kasta awoodo, wax noolayn, wax dilid, ma arkaysa, wax dhintayoo hadlayo, Ilaahay awooddiisa inay wax kasta kulminayso, taasina way ku jirtaa. Bal qisada horta siday u socoto fiiri. Qisatul
Waa meesha magaca suuradda laga soo qaatay, qisatulbaqarada ah. Kolka waxa weeye haddaad fiirisid cajaa'ib badan baad ka fahmaysaa. Qisadan meel kale qur-aanka laguma sheegin, halkaan maayo. Waid waqti ka sheekeey qaala uu yidhi Muusaa, nabiyullaahi Muuse uu yidhi liqowmihi, qowmkiisa reer Banu Israa'iil uu ku yidhi, oo iyagu u celi ama Nabi Maxamed oo ka sheekeey, muxuu ku yidhi? Ina Allaha Ilaahey ya'murukum wuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan, sac inaad gowracdaan idin faraya. Baqaratan haddaad tiraha waa neef lo ah, baqar haddaad tirahan waa lo-dii oo idin wey. Bal hadalkaas fiiri, Nabi Muusihii ay yiqiineen oo Ilaahay rasuulkiisa ahaa yaa wuxuu yidhi Ilaahay baa idin faraya sac inaad gowracdaan. Waa hadal cad wey, rasuulkoodii baa u sheegay. Weliba anaa idhi ma laha, anaa caqligay ka fahmay ma laha, Ilaahay baa idin faraya yidhi inaad gowracdaan baqara. Waa hadal cad. Kolkaasoo ma dhab yar inay baqara kaas iska soo qabtaan oo gowracaan. Tan kale waxaad meesha ka fahmaysaa waxa adigu ulajeedadoo aanad fahmaynin haddii Ilahay xaggiisa kaaga yimaadana maxuu ula jeedaa ha oran, iska fuli. Baqaro gowraca loola jeedo iyo unbaa la yidhi, maxaa ku jira? Marka dambaa la sheegi doona ulajeedada maxay tahay, ulajeedada maxay tahay inaad faahfaahisid maa. Waa sidii Nabi Nuux isagoo meel cidlo ahoo dhul ooman oo buur dhexdooda joogaa la yidhi isnac ilfulka, dooni samee. Dooni waxaa laga sameeyaa badda qarkeed oo marka la sameeyo lagu jiido buuro fogoo buuro dhexdood ah oo oomana ah. Haddii la yidhi halkan dooni ku samee, war waa sidee, xagee la geenayaa? Ma usan oran, waa iska bilaabay. Maxaa Ilaahay baa yidhi samee, ilaa Ilaahay meeshuu biyo ka soo bixin doona, isaga ku shaqile samee baa yidhi. Way ku kajami jireen, war heere ma haddaad iminka meesha bal meesha ku samaynaya la yaabi jira. Kolka waxa weeye amarka xagga Rabbi buu ku yimid, adigu iska fuli. Si uma dhab yareen inay sicii soo qabtaan oo isku gowracaan ba arrinta ahayd. Meesha qisada ku jirta feeri, hadalkii wuu cad yahay, nebigoodii baa la hadlay, amar Rabbi buu soo gaarsiiyey. Kolka waxa weeye inay yidhaahdaan haye oo sac kasta iska soo qabtaan, kolka arrintii way fulin lahayen. May sameyneen. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa, Muusow miyaad naga samaysanaysaa huzuwan, jees jees, managaa naga jees jeesaysaa bay yidhahdeen. Markaas ma caqli baa? Iska dhaafa nin rasuul ah, nin Ilaahay ka baqayo oo cabsanayo, ma Ilaahay magaciisa ku jees jeesa? Nin jees jees ma. Ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan, hadalkaas ma hadal jees jees loo oran karaa? Iska dhaafa nin nebi ah, nin kaloo Ilahay ka baqayo jees jees ma oran karayo. Kii bay leeyihiin innagaa nagu jees jeesaysaa. Goorta maskaxdooda fiiri. Ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan markuu yidhi weyda, ma annagaa nagu jees jeesaysa, jees jees miyaad naga samaynaysa, naga samaysanaysa? Qaala isagana waa u jawaabo, wuxuu yidhi acuudu billaahi, Ilaahay baan magan galay, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah oo waxyaalaha u habbooneen aan sameeyo mid ka mid a inaan ahaado Ilahay baan ka magan galay. Maxaa yeelay Ilaahay oo jees jees laga jees jeeska wuxuu ka soo baxaa dad jaahiliin ah. Magaca Ilaahay lagu jees jeesa, arrinkaas oo kale lagu jees jeesay jaahiliinta kusoo baxa. Jaahilka waxaa loo jeedaa ninka shayga samaynaya si aan u habbooneyn ku samaynayo, walow xataa ogaan ha u sameeyo, isagoo og, waa iska jaahil. Ha maadaama shaygan oo samaynaya sidii ku habbooneed oon u samaynaynin, oo calaa cilmin ha ahaado ama iyoona ahaanin, waa iska jaahil wey. Kolka isaga wuxuu leeyahay jees jeeska aniga oo kale igama soo fulo. Jees jeeska aynkaas oo kale wuxuu kusoo fulaa nin kuwa jaahiliin ah oo waxay samaynayaan xumaanta aan danka lahayn, kuwaasoo kusoo fulaa. Kolka wuxuu leeyahay ma suurabayso, acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Qaaluu kolku waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, Muusow rabbigaaga tuug, yubayin ha caddeeye, lanaa anaga hanoo caddeeyo, maa maxay ahaatay hiya baqaradaas. Rabbigaaga tuuga waxaad tidhaahdaa baqarada maxay tahay? Baqara way badan tahay, waa taytaan gowracaya. Baqaraa layidhi ma iska gowracaan? Maxay bad isu gelinayaan? Waxay yidhahdeen rabbigaaga noo tuug.
Maxay tahay baqaradaas? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, innahu rabbigayga yaquulu wuxuu leeyahay inahaa baqaradaas baqaratun baqaro wey, baqaradaas oo laa faaridun tu da-owdi aanan ahayn, tu da-owdoo dhalmadaysi aanan ahayn, walaa bikrun tu da-yarna aanan ahayn oo qaalin ah aanan ahayn, cawaanun tu dhexdhexaad ay tahay, bayna daalika almadkuuri kaa lasoo sheegay oo min alfaarid walbakr u dhexayso. Taas weeye. Imika waa lagu sii adkeeyey. Waxaa la yidhi sacda rabaayo waxaa weeye tu aan da'na ahayn, tu qaalinna aanan ahayn, tu u dhexdhexayso wey. Kolkii hore hadday ismid iska soo qabtaan arrinta way dhammaan lahayd, laakiin hadda shardi waa lagu xiri. Qaala wuxuu yidhi, kolka halkaa waxaad garanaysaa markuu Nebi Muuse leeyahay in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqaratan, ilaahay isagu way wada hadleen, laakiin hadalkaasa ma muuqanin, hadalkaas ma usan muuqan. Qaala wuxuu yidhi inahu rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay inahaa sacaasi baqaratun sac wey, sacaasoo laa faaridun tu da-owdi aanan ahayn oo da' weyn oo dhalmadaysi, walaa bikrun tu qaalin in aanan ahayn, cawaanun tu dhexdhexaad ay tahay, bayna daalika almadkuuri kaa lasoo sheegay oo min alfaaridi walbikri tu udhexaysa ay tahay. Fafcaluu haddaba fala maa tu'maruuna wax laidin farayo fala oo su-aasha joojiyo iska fala, mid uun soo qabta dhexdhexaad diniyaga ayaa hadda. Qaaluu haddana wuxuu yidhi mar labaad, udcu tuq lanaa anaga noo tug rabbaka rabbigaaga noo tug Nabi Muuse, yubayin ha caddeeye lanaa anaga hadda ha noo caddeeye maa muxuu ahaaday lownuhaa midabkeeda noo sheegtay, bal midabkeeda wuxuu yahay noo sheeg, saca midabkiisa noo sheeg. Bal fiir sheeg, caqligooda lagu tusinaya dadka inayna toosnayn. Maa muxuu ahaaday lownuhaa midabkeeda, maxaa ka galay, ma iska soo qabtaanaye midabkeeda muxuu ahaaday hanoo caddeeye. Qaala wuxuu yidhi inahu rabbigayga, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse wuxuu yidhi inahu rabbigayga yaquulu wuxuu leeyahay inahaa sacaasi baqaratun baqaro wey, baqaradaasoo safraau midabkeeda jaalliya, midabka jaallaha oo yahay wey, taasoo faaqicun oo adag yahay lownuhaa midabkeeda jaallahana aada u adag yahay, jaallo aada u adag wey oo xataa guduud u dhow midabkeeda waa taas. Faaqicunta waxaa lagu adkeeya yani midabka jaallaha, yani midabyada af carabiga waxaa weye mid walba waxaa lagu adkeeya. Aswadu haddaad tidhaahdid khirbiibun amba xaalikun baad oran haddaad adkeynayso. Abyadu haddaad tidhahdid naasicun baad oran, saas oo kale. Axmaru haddaad tidhahdid qaanin baad oran, soo ma arkaysa. Akhdar haddaad tidhaahdid naadir baad oran. Midab walba wuxuu leeyahay sifo lagu adkeeyo u gooni ah. Kolka kan wuxuu yidhi safraa'utu midabkeeda jaallo yahay buui, jaallo ah, deer haddii kale iska dhe waa deer oo kale, deerna waa layidhi. Faaqicun oo adag yahay lownuhaa midabkeedaas jaallaha oo aada u adag yahay, taasoo tasuru ka farxisa annaadiriina kuwa fiirinaya ka farxisa. Bimacnaa waa sidee? Yacni to ma aha yacni ma aragtay iska baanbo miskiina maaha, tu yaro firfircoon oo dhaqdhaqaaqeeda iyo marka arag siday tahay, tu nolosha ay ka muuqato wey, tu nolosha ay ka muuqato oo farfaraxsan oo boodboodayso oo caafimaadkeeda haddaa aragtay aad yaabaysid, aan taag darray, mana taag darna mana fool xumo, ninkii arkay wuu ku farxaa. Tasuru naaridina waxay keenaysaa inayna taag darrayn, ninka arkana inuu fiirsado jecel yahay say u noosha. Taas baa la rabaa buuri, waa u sheegay. Qaaluu haddana waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka rabbigaaga noo tuug Muuse, yubayin ha caddeeye lanaa anaga hanoo caddeeyo maa maxay ahaatay hiya baqaradaas. Ta intaas wuxuu yidhaahde baqaro dhexdhexaad ah waa noo sheegtay, way fara badan tahay, midabkeeda jaallo yahay baa tiri, waa noo sheegtay imsaa jaallo ah. Waxay yidhahdeen weli dee sacyaha saas oo kale way fara badan yihiin, weli hadalkii weli sicii la rabay ma cadda bay leeyihin. Waxaa lagu tusinayaa qoomka bal fiiri nebigoodii, balsay ula hadlayaan fiiri, Ilaahay buu ugu sheegaya.
Dadka dabeecadda bani aadamka yahuudda lagu sheegay siday yihiin ba lagu sheegay. Meesha ulajeedada nimanka say u qalbi adag yihiin, ay siday maaragtay u dhiiran yihiin Ilaahay iyo eribdarada iyo maaragtay siday xaalkooda yaba lagu sheegay. Maa hiya, maxay tahay baqaradaas? Noo sheeg. Tu dhexdhexaad ay way fara badan tahay, tu midabkeeda jaallo yahay wuu fara badan yahay. Bal waxaad heshaa taa dhexdhexaadka midabkeeda jaallada way fara badan tahay, midaan soo qabanaa wey. Maa hiya, maxay ahaatay? Ina albaqara, baqarkii, tashaabaha, waa isaga ekaaday, caleyna, korkayga waa isaga ekaatay, waa iskaga ekaatay, waa iska kaya ekaatay. Weli shaki baa nagu jira oo de intaasoo baqaraa jirta noocaas oo kale ah. Wa inaa anagu in shaa Allahu, Ilahi haddii oo doono, lamuhtaduuna, waan hanuuni doonaa wey. Tii xaqiiqda ahayd dhabta la rabi waan ku hanuuni doonaa. Haddii hoogaa insha Allahu wax u tartay iminka ma arkaysa, markaa dambe wuu hanuunaya. Wa inaa anaga insha Allahu lamuhtaduuna, kuwa hanuuni baan nahay, saca la rabo kuwii ku hanuuni baan nahay.
Qaala, wuxuu yihi Nabi Muuse, inahu Rabbigeyga yaquulu, wuxuu leeyahay, inahaa sacaasi baqaratun, baqaruwi, baqaradaasoo laa daluulun, tu laylisan aanan ahayn, tu laylisanoo lagu shaqeeyo, taa laylisanoo tutiiru larda, ardada qodo oo fasha, walaa tasqi lxarsa, ku zarciga waraabsan aanan ahayn, taasoo weliba musallamatun, la nabadgeliyeyo, min jamiici alcuyuubi, cuyuub oda laga nabadgeliyo. Waxa ay leedahay malaha dhig go-an iyo jiis iyo il bay la'dahay iyo waxaase ceeb ee ma laha. Taasoo laashiyata barna fiiha ina dhexdeeda aan ahaan bar ma laha, midabkeeda jaallaha ah hal bar oo midab kale ah kuma yaal, kuma jiro. Waa lagu adkeeyey kolka. Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii reer Banu Israa'iil, alaana haddaad ji'taa la timid Muusow bilxaq, xaqii cadda haddaa la timid bay. Intii ka horreysay idil waxaad mooday inuun xaqba ku hadlay, iminkaad xaqii la timid bay, xaqiiqdii aan rabnay iminkaad la timid bay. Fadabaxuu, way gowraceen, haa, ficii bay gowraceen kolka, walxaal maa kaaduu aan sigin yafcaluuna, gowraca kuwii fala aan sigin, iyagoo gowrac inay falaan aan sigin ee su'aalad badan ka soo jeediyey oo ku werwareegay oo waxyaalo badan weydiiyey oo aan sigin inay gowracaan, iyo hadda markay qanceen gowraceen. Fadabaxuuhaa, way gowraceen, wamaa kaaduu, iyaga oona sigin, yafcaluuna dabxa, dabxi kuwii fal iyagoo oona sigin. Maxaa yeelay way ku werwareegeen, waxyaalo badan baa lagu soo maray su'aalaad iyo jawaab ah, iyagoo sidaas oo aanan sigin inay gowracaan iska dhaaf, xataa gowracba aan sigin, iyo hadda qanceen ay gowraceen wey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.